Waxaan ka hadlayaa gobolka gudihiisii, degmada Balligubadle. Wax ballanqaad layidhaa iyo wax warqad laysuu qoraya ma jiro. Haddaad gobolkii ku soo noqonaysa, gacantaa waxay ku sirta la kaalay. Balligubadle wuu ka ilbaxay. Xisbi kasta oo mucaarid ama musharaxa ama muxaafida waxbaa qabanaya. Ereygii maalintaa la yidhi maanta la odhan maayo. Waxaan san leeyahay, madaxweyne, gobolka hortaa ka baqalay, gobolka kaalay oo qodob. Marka timaado waxbaa kaaga yaalla. Maan filahayn gobolka adoo kor soo qaadin ayuu gobolka Gabiley ku dhawaaqi doonaa. Maan filahayn taa.
Odayaasha deegaanka gobolka Hawd, kana mida odayaasha mustambeedka ah, oo ah oday intaana ku soo gaadhay Balligubadle, kuna dhashay, maantana intaa ku soo gaadhay, maadaama aan ahay dadkii deegaanka, waxaan leeyahay maanta gobolkan Hawd waxa weeye waxqabad buu u baahan yahay. Waxqabadkaa u baahan yahin waxa weeyaan sidii horebay u jirtay, hadday dowlad hoose tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday xukuumad tahay, waxqabad bay u baahan tahay. Waxqabadkaasina maaha dhakhtar, maaha jaamacad, maaha waxbarasho, maaha intaaba. Haddaanu odayaasha gobolka Hawdnahay, waanu iska laabnay, meel baananu iska dhignay. Waxaanu maanta diyaaru nahay oonu u taagannahay, haddaanu nahay odayaasha gobolka Hawd, maanta waxaanu u taagannahay waxa weeye waa waddada gobolka Hawd ayaan u taagannahay. Dadweynaha gobolka Hawd qaybtoodii way bixiyeen. Waxaanu u baahannahay xukuumadda, xisbiyada mucaaradka, mid kasta oo gobolka Hawd damac iyagun guri ka hayo oo cod ka doonaya ama ka raba doorasho inuu ku yimaado waxna ka helo, waxaanu leenahay waddadaa ninkii wax ka qabtay taa noogu rida. Yaa oon waxba laysamaahinayn, dhagaxna laysu dhigeyn, ninka maanta taa noogu rida ee waddadaa ka qayb qaata ee 10 kilomitir ama 5 kilomitir dhigaya, kaasaanu codna u haynaa, doorashona u haynaa. Hadduu mucaarad hadduu muxaafid yahayba, Muuse Bixi laftiisu hadduu caawa wax ka qabanaya waddadaa Balligubadle, horena wuu doortay, iminkana wuu dooranaya. Haddii labadaa la waayo, waa maya. Intaa waxaan ku wufuudda imanaysaa iyo cidda soo socota Balligubadle weyl baxo sidii hore maa. Imika waxaan leeyahay cidaynaa kusoo lugoyn. Sababta aan loogu soo lugoyn waxa weeyaan sheekadii iyo dhagax dhiggii waxaa wakiil baxday, waxay doonaysaa wax gacantaa wax ku ridan.
Madaxweyne, waddadan waxaan doonaynaa dee inaad isku xidho inta aanay ololahaaga gaadhin. Haddii kale waxaanu leenahay, madaxweyne, wax ku yaalla ma jiro. Horena aad baad uga ololaysay, waad ku soo baxday, maantana waad ka ololeynaysaa. Dee madaxweyne, waxaan doonaynaa inaad wax ka qabato dalka.
Qasdigayga hadalka aan hoos fadhiyo saxaafadda waxa weeyaan erey keliya oo ku soo ururaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeeddadu ay tahay gobolkan Hawd oo ah gobollada Somaliland kana mid ah gobolka Hawd ee Hawd xiga. Gobolkaasi madaxweynaha wuxuu soo maray 2017-kii isagoo musharaxa ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxa uu bulshaweynta gobolka Hawd kala tashaday inay codka siiyaan. Waxay shacabkuna kala tashaday bulshaweynta gobolka Hawd waxqabadka gobolka inuu bixiyo haddii xilka uu ku soo baxo. Ballanqaadku markuu sida ahaa, Muuse Biixi wuxuu noqday nin aroos intuu yimid ka tegey, dibna aan ugu soo noqon. Maantana isagoo ah madaxweyne dalka, haddana waa musharax cod doonaya. Waxaan madaxweynaha ku baraarujinayaa afar qodob, afartaa qodob oo uu ka akriday gobolka Hawd. Waxa u horeeya, wuxuu ballan qaaday waddada dhammaystirkiisa. 2017-kii bahay musharax buu ahaa, guddoomiyaha xisbiga Kulmiyuu ahaa, maantana waa madaxweyne dalka, waana musharax. Warqaddii uu qoray waxay taallaa hoteelka Alxayaad, waa lala sugaya. Ereygii maalintaa la yidhi maanta la odhan maayo. Waxaan san leeyahay, madaxweyne, gobolka hortaa ka baqalay, gobolka kaalay oo qodob. Marka timaado waxbaa kaaga yaalla. Qodobka labaad waxa weeyaan, maalintaa uu musharaxaa wuxuu ku baaqay oo aada ugu tartasiyey bulshaweynta gobolka Hawd: musharaxa xisbi mucaaridka Wadani waan ka xigaa gobolka Hawd. Runtii bay ahayd. Hanti buu ku lahaa, dal buu ku lahaa, way ku leeyahay, waa gobolka ka dhexeeya isaga jinsiyadiisa. Waxaa ka muuqata inuu Ciro naafaxa dambeeye uga socdaal badnaa, uga dambeeyey.
Uga baraarugsan yahay bulshaweyntana kusoo salaama wacyigelinaya arrin waxbuu qabtay ma odhanayo. Waxaan leeyahay mudane Muuse Bixi, madaxweyne, laba saddex afarta qodob hartay. Ka saddexaad waxa weeyaan gobolka Hawd gobollada la mid aad la bixisay. Gobolka Hawd waa hooyadii SNM, waa naaskii SNM, waa hoygii SNM. Maan filahayn gobolka adoo kor soo qaadin ayuu gobolka Gabiley ku dhawaaqi doonaa. Maan filahayn taa, waayo SNM waad soo martay, waad ka soo talisay, waad ku soo dhaqantay. Raggii mujaahidiinta kula mid ahaa way ku garab taagnaadii adaa ka madaxweynaha, waad ka akratay. Qodobka afraad waxa weeyaan maanta oo ay taagan tahay doorashadii oo ay kula socdaan xisbiye mucaarado madaxweyne dooni, nin walba wixii uu gashadaa buu horta maanta leeyahy. Waxgashiga maanta ma aha sidii warqadii la qorayey ama arooskii laga dareerayey maaha. Gobolka Hawd maaha arabo qura, cid walba wuu leeyahy. Afar degmo weeye. Waxaan ka hadlayaa gobolka gudihiisii, degmada Balligubadle. Wax ballanqaad la yidhaah iyo wax warqad laysuu qoraya ma jiro. Haddaad gobolkii ku soo noqonaysa, gacantaa waxay ku sirta la kaalay. Balligubadle wuu ka ilbaxay. Xisbi kasta oo mucaarid ama musharaxa ama muxaafid ah waxbaan qabanaya. Hadday wasiir kaas kuu soo matelayaan, hadday shacabka ku matelayo, haddii ay xukuumaddu ku matelayso, ha ku soo luguy. Waxaad gacantaa ka dhiibto ayaa maanta gobolka aradbax u ah. Waa waxaad ka hagratay. Cid kale anigu wax ma weydiinayno, wasiir ma weydiinayno, madaxweyne ma weydiinayno, wasiir madaxtooye ma weydiinayno. Muuse, haddaad u baahan tahay maanta wuu ku matelaa gobolku. Wuxuu kugu matelaa kelmaddaad ku tidhi Ciro waa ka xiga. Waa runta, hantidii baa taala, baraagini baa taalla. Saad maalintii uga tagtay, maanta 2024-kii baa la taagan yahay. Waxa caqli ku ah, waxa xiniye ku ah, waxa arrin ku ah, gobolka adoo dhex yimaada, adoo gardaadinaya sudaamadiisa, adoo gardaadinaya wasiiradiisa, adoo shacabkiisa dhex maraya, wixii aad u qabato, waxaad u qabanayso gacantaa ka dhiiba. Waxa ahayn ku wada hadli mayno.